Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Saak waxaabay qoriyaan soo shiday, shixiyaan dabka saaray. Ugu dambeyn heelkii iyo sanjabiilkii aan soo tumay waan ku daray, sokortii hadda ku dari hayaa. Caleentii aan ku daray, wuu ii soo buray, haddana waa miiri hayaa. Tarmuuskiisii aan dhac ku siinayaa. Kadibna halkaas aan iska dhigayaa. Quraac karis Kenya haddana noo bilaabanayo. Maasha Allah, canjeeradii hadda aan karini hayaa. Sidaad u jeedaanbo. Soo dhadhawaadaan idin leeyahay walaalahayga meel kastoo joogtaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dhac noogu sii, aad iyo aad u mahadsan tahay. 100%. Haddaad noola sii joogtayna sidoo kale like dhac noogu sii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhadhawaada. Haddana waxaa waaye canjeeradiian dubitaankeeda aan sii wadaa wali, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay igu dumi haysaa. Waan sii dejinayaa, waan ku sii dejinayaa, waan kasii qaadihayaa leh. Kaal arag waayo subaxii quraac markaad dubaysa ay canjeero tumo. Aan ku haysto aniga canjeerada subaxii la dubayo. Saas igu soo baxday haddana. Haddana laan yaroo weelashaan rabay inaan dhaqo. Jikada dhexdeeda leen ku dhaqi hayaa. Maadaama ay hala yar yihiin banaanka ma wala sii aadinbo, marka jikada dhexdeeda aan iskaga dhaqani hayaa. Soo xulbo waxaa waaye weelasha qayb ka mid ah rootiinka waayaba in la dhaqa. Banaanka la iska xaaqo, jikada la iska xaaqo. Yaa. Marka alxamdulillah waa Ilaahay nabad nagu soo kiciyay. Oo anagoo caafimaad qabno oo inaa waajib waxaan ugu inaan dhahnaa alxamdulillah. Marka waxaa waaye maasha Allah. Subaxii hawshu waa iska badan tahay, marka saas ugu dambeyn weelashii waan soo dhameeyay.